Cabdifatax, waxaa la filayaa in la doorto ra-iisul wasaarihii cusbaa ee wadankan oo hogaamin doona ilaa 2020-ka oo doorashada marka ay dhici doonto. Marka Doctor Abiy Axmed Cali oo dhowaan ay golaha EPRDF ay isku raaceen inuu guddoomiye u noqdo ayaa haddana ra-iisul wasaare inuu maanta noqdo aada loo filayaa. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka sidoo kale la dooran doonaa Demeke Mekonnen. Haddaba Doctor Abiy Axmed lama filayo in wax caqabada ay kaga timaado golaha baarlamanka, maadaama xisbiga aqlabiyadda ugu badnaa iyagu ay maaragtay ay halkan keeneen. Marka waxaa la filayaa inuu saas ra-iisul wasaarihii ku noqdo waddankan Etoobiya gelinka dambe hadduu ila yidhahdo.
Cabdinaasirow, Doctor Abiy waxa uu bedelayaa Xayle Maryam Desalegn, ra-iisul wasaarihii hore Etoobiya, kaasoo xilka baneeyey. Haddaba maxay yihiin caqabadaha horyaal ninkan?
Cabdifatax, saabay og tahayba 3dii sane ee ugu dambeysay waxaa waddankan ka taagnaa isku dhacyo qowmiyadeed, wadooyin xidhitaan, dhaqaalihii hoos u dhacay, dhibaatooyin badan baa waddanka ka taagnaa. Waxayna dadku inta badan ka kaciyeen waxay ahayd siyaasadda EPRDF baa ugu badnaa waxay carabka ku qalayeen ee ay ka kaciyeen. Waxaa la filayaa marka ninkani saddex arrimood ayaa inta badan laga fili doonaa. Waxaa laga fili doonaa inuu waddanka xasiliyo oo wadooyinka la furo oo dhibaatooyinkaas oo dhan ay hoos u dhacaan, inkastoo haddaba ay 80% markii amarkan degdega lagu soo rogay sidii hore aysan ahayn oo waddanku xasiloon yahay, haddana waxaa la filayaa inuu waxaan soo gebagabeeyo. Waxaa kaloo la filayaa maaragtay oo dadku inta badan aragtida u muuqatay waxay ahaayeen in dowladdii dhexe ee waddankan Etoobiya ay daciiftay oo kililadu ay ka tabarroonaadeen. Marka taa lafteeda inuu kusoo dabaalo dowladda dhexe ee waddanka Etoobiya ay xooggeedii soo ceshato, taa qudheeda waa la filayaa. Waxaa kaloo laga rajeynayaa ninkan inuu si nabadgelyo ah ku gaadsiiyo doorashada 2020-ka ka dhici doonta waddankan Etoobiya.
Hogaamiyahan cusub marka muxuu kaga duwan yahay midkii isaga ka horreeyey?
Cabdifatax, wuxuu kaga bedelan yahay xataa waxbarashadoodii iyo sidii horey kusoo barbaareen baaba aada u kala duwan. Xayle Maryam Desalegn wuxuu ahaa macalin iskuul ayuu kasoo bilaabay, haddana macalin jaamacadeed jaamacadda Arbaamiji ayuu haddana macalin ka noqday, madaxweyne jaamacadda ka noqday, sidii buu ra-iisul wasaare ku-xigeen waddankan uga noqday, siyaasadda saasuu kusoo galay. Laakiin Doctor Abiy Axmed askari buu ka bilaabay, gaashaanla dhexuu ku gaadhay, haddana wuxuu u leexday qeybta sirdoonka militariga oo isagu miisaan badan uu ku lahaa, oo marna isagu ku-xigeen in badan ka ahaa, in badanna uu isagu maamulayay. Marka dabeecadda Etoobiya, shacabkan sida loola dhaqmo iyo siyaasadda sida loo dhaqmo iyo waxyaabahaas oo dhan buu kaga bedelan yahay ra-isul wasaarihii hore. Ra-isul wasaarihii hore wuxuu ahaa nin shacaba oo madani ah oo maaragtay sidii madani ahaan in wax loo wado. Taas waxaa diiday dabeecaddii waddankan xilligan kala guurka ah oo aada xilli u daran ah ayaa diiday maaragtay dabeecaddii iyo go-aan qaadashadii. Waxaa lagu dhaliilayay ra-isul wasaarihii hore inuu go-aan qaadashadiisu ayna aada u adkayn, laakiin Doctor Abiy Axmed waxaa la filayaa in go-aan qaadashadiisuna aada u xoog badan tahay, isagoo taasi keenayso dabeecaddii uu kusoo barbaaray.